Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Abukaati Mawlid Mataan Salaad, oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku sugan magaalada Beledweyne, ayaa kormeeray xarumaha loo aasteeyay inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka baarlamaanka dalka, gaar ahaan 25-ka kursi ee doorashada ee ka dhaceysa Beledweyne. Xarumaha guddiga kormeerka ku sameeyeen waxaa ka mid ah xarunta Lamagalaay, xarunta gobolka iyo xarunta UN Sector 4 oo dhammaan lagu wado in lagu qabto doorashada ka dhaceysa Beledweyne ee ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dalka. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee kan degmada Beledweyne ayaa guddiyadani waxa ay dulgeeyeen dhammaan goobahaasi lagu qaban doono doorashada, iyaga oo sidoo kale sharaxaad ka siinayay sida maamulka gobolka Hiiraan ugu talagalay in doorashada ay kaga dhacdo halkani. Guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee kormeerka sameeyey ayaa waxay ku qanceen hanaanka maamulka gobolka Hiiraan oo ugu diyaariyey in doorashada ay kaga dhacda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale guddiga ayaa qiimeeyey heerka uu gaarsiisan yahay ammaanka goobaha lagu qabanayo doorashada, waxaana maamulka gobolka Hiiraan ee kan degmada Beledweyne ay kaga mahad celiyeen hawsha adag ay qabteen ee ah diyaarinta goobaha lagu qabanayo doorashada. Maalin ka hor ay ahayd markii xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ay soo gaareen magaalada Beledweyne, ujeedkoodana uu ahaa kormeerka iyo sidoo kale indhadheynta goobaha doorashadu ay ka dhaceyso. Waxaa lagu waday inay kulan la qaataan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo xubno wafdi uu hogaaminayay oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.